Maanta bisha November waa 21, sanadda 2020-ka. Halkan waxaa iskugu yimid murashaxiinta madaxweynenimada sanadka dalka Soomaaliya sanadda 2021-ka. Murashaxiintaas waxay iskugu yimaadeen meelo kala gedisan ay joogeen, laakiin waxaa isu keenay waxay tahay dalkii Soomaaliya geedi socodkii quruxda badnaa ee siyaasadda ee qori isku dhiibka ahaa, ee nabad wax iskula wareejinta ahaa, ee hanaan cad oo tartame iyo lala tartame natiijada ay wada aqbali jireen ayaa waxaa soo muuqatay inay khatar kusoo wajahan tahay. Khatartaasina ma ahan kaliya khatar ee dadka siyaasiyiinta ku wajahan, laakiin dimuqraadiyadii curdunka ahayd ayay waxay dareemeen amba hubsadeen in laga yaabo inay isu bedeli rabto diktaatoriyad miciya leh oo dhulka hoos u gasho. Taasina waxay khatar ku tahay siyaasiga, midka xukunka haya, midka kale, muwaadinka, dhaqaalaha, aaminaadda dalka. Khatartaa faraha badan oo amniga taaban karto, dhaqaalaha taaban karto, siyaasaddana ku ciyaaraysa markay dareemeen bay isu yimaadeen. Saaka marka la isu yimid waxa ay ka bilaabeen waxyaabihii la kala tabanaya ama mugdi mugdiga ahaa ee murashaxiinta qaar dhexeey in meesha laga saaray. Waxay ku heshiiyeen in meel looga soo wada jeesto sidii Soomaaliya marxaladda ay ku jirto ay uga gudbi lahayd oo loo heli lahaa doorashooyin xur iyo xalaal ah, damaanad qaado dowlad Soomaaliyeed oo degan oo sal adag oo ay dadku isku waafaqsan yihiin. Intaasi kadib waxaa heshiiska uu yahay shirku inuu sii socdo. Qodobo muhiim ah ayaa laga hadlay. Maalmaha soo socdana shirku waa uu sii soconayaa. Waxaa looga gol leeyahay waa wax dadka iyo dowladda Soomaaliya ay heli karaan, laakiin cidda heli karto laga rabo inay horkacdo hadda ka hor aan laga helin waa dowladda haatan xilka hayso oo diidan in la abuuro environment amba bay-ad amba cimilo siyaasadeed doorasho oo la isku aamini karo. Waxaan aaminsannahay oo hoosta laga xariiqay taa haddaan la helin dalku inuu khatar ku sugan yahay, in la heli karo habka ugu sahlan oo lagu heli karana ay tahay dowladda hadda jirta damaca guracan ee ku jira ay ku doonayso doorashooyin aan ka tarjamayn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed inay qabato. Calaamadaha ama astaamaha ugu horreeyeyna waxay yihiin guddiyada dowladdu ay soo xushay iyo doorashooyinkii hore hanaanka ay u qabatay. Guddiyada ay soo xushay dadka ay u magacaawday meelihii ay lahaayeen meelo aan ahayn bay geysay. Ciddii nabadgelyada ka shaqaynaysay amba mukhaabaraadka ahayd amba niise ahayd waxay mudan tahay shaqadeeda in loo daayo, laakiin aan siyaasadda la dhexgelin. Waxa kaliya idiin sheegi karna waxa ay tahay waa isu nimid, culays jira dartiis baan iskugu nimid, waa arrinsannay, waa iscafinay, waa go'aansannay inaan arrinkan wax ka qabanno, waa awoodnaa inaan wax ka qabanno. Shirka intuu socdo markasta briefing ayaan idin siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Tashiye ayaan wadnaa, waajibaad ayaan kala qaadanay, xaaladuhu ay soconayaan. Baaqeenna waa nabad, waa dowladnimo sal adag, waa dowladnimo saxa, waa doorashooyin xur ah, waa doorashooyin xalaal ah. Xukunka hadda jira laguma haysto xilligiisi, inuu tartamana laguma haysto, in doorashooyinka uu qabanqaabiyana laguma haysto. Qallooca uu geliyey baan rabnaa inaan saxno. Waa mahadsantihiin. Maanta bisha November waa 21, sanadda 2020-ka. Halkan waxaa iskugu yimid murashaxiinta madaxweynenimada sanadka dalka Soomaaliya sanadda 2021-ka. Murashaxiintaas waxay iskugu yimaadeen meelo kala gedisan ay joogeen, laakiin waxaa isu keenay waxay tahay dalkii Soomaaliya geedi socodkii quruxda badnaa ee siyaasadda ee qori isku dhiibka ahaa, ee nabad wax iskula wareejinta ahaa, ee hanaan cad oo tartame iyo lala tartame natiijada ay wada aqbali jireen ayaa waxaa soo muuqatay inay khatar kusoo wajahan tahay. Khatartaasina ma ahan kaliya khatar ee dadka siyaasiyiinta ku wajahan, laakiin dimuqraadiyadii curdunka ahayd ayay waxay dareemeen amba hubsadeen in laga yaabo inay isu bedeli rabto diktaatoriyad miciya leh oo dhulka hoos u gasho. Taasina waxay khatar ku tahay siyaasiga, midka xukunka haya, midka kale, muwaadinka, dhaqaalaha, aaminaadda dalka.
Khatarta faraha badan oo amniga taaban karto, dhaqaalaha taaban karto, siyaasaddana ku ciyaaraysa markay dareemeen bay isu yimaadeen. Saaka marka la isu yimid, waxa ay ka bilaabeen waxyaabihii la kala tabanaya ama mugdi mugdiga ahaa ee murashaxiinta qaar dhexeeyay meesha laga saaray. Waxay ku heshiiyeen in meel looga soo wada jeesto sidii Soomaaliya marxaladda ay ku jirto ay uga gudbi lahayd oo loo heli lahaa doorashooyin xur iyo xalaal ah, damaanad qaado dowlad Soomaaliyeed oo degan oo sal adag oo ay dadku isku waafaqsan yihiin. Intaasi kadib waxaa heshiiska uu yahay shirku inuu sii socdo. Qodobo muhiim ah ayaa laga hadlay. Maalmaha soo socdana shirku waa uu sii soconayaa. Waxaa looga gol leeyahay waa wax dadka iyo dowladda Soomaaliya ay heli karaan, laakiin cidda heli karto laga rabo inay horkacdo hadda ka hor aan laga helin waa dowladda haatan xilka hayso oo diidan in la abuuro environment amba bay-ad amba cimilo siyaasadeed doorasho oo la isku aamini karo. Waxaan aaminsannahay oo hoosta laga xariiqay taa haddaan la helin dalku inuu khatar ku sugan yahay, in la heli karo habka ugu sahlan oo lagu heli karana ay tahay dowladda hadda jirta damaca guracan ee ku jira ay ku doonayso doorashooyin aan ka tarjamayn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed inay qabato. Calaamadaha ama astaamaha ugu horreeyeyna waxay yihiin guddiyada dowladdu ay soo xushay iyo doorashooyinkii hore hanaanka ay u qabatay. Guddiyada ay soo xushay, dadka ay u magacaawday meelihii ay lahaayeen meelo aan ahayn bay geysay. Ciddii nabadgelyada ka shaqaynaysay amba mukhaabaraadka ahayd amba niise ahayd waxay mudan tahay shaqadeeda in loo daayo, laakiin aan siyaasadda la dhexgelin. Waxa kaliya idiin sheegi karna waxa ay tahay waa isu nimid, culays jira dartiis baan iskugu nimid, waa arrinsannay, waa iscafinay, waa go'aansannay inaan arrinkan wax ka qabanno, waa awoodnaa inaan wax ka qabanno. Shirka intuu socdo markasta briefing ayaan idin siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Tashiye ayaan wadnaa, waajibaad ayaan kala qaadanay, xaaladuhu ay soconayaan. Baaqeenna waa nabad, waa dowladnimo sal adag, waa dowladnimo saxa, waa doorashooyin xur ah, waa doorashooyin xalaal ah. Xukunka hadda jira laguma haysto xilligiisi, inuu tartamana laguma haysto, in doorashooyinka uu qabanqaabiyana laguma haysto. Qallooca uu geliyey baan rabnaa inaan saxno. Waa mahadsantihiin. Maanta bisha November waa 21, sanadda 2020-ka. Halkan waxaa iskugu yimid murashaxiinta madaxweynenimada sanad dalka Soomaaliya sanadda 2021-ka. Murashaxiintaas waxay iskugu yimaadeen meelo kala gedisan ay joogeen, laakiin waxaa isu keenay waxay tahay dalkii Soomaaliya geedi socodkii quruxda badnaa ee siyaasadda ee qori isku dhiibka ahaa, ee nabad wax iskula wareejinta ahaa, ee hanaan cad oo tartame iyo lala tartame natiijada ay wada aqbali jireen ayaa waxaa soo muuqatay inay khatar ku soo wajahan tahay. Khatartaasina ma ahan kaliya khatar ee dadka siyaasiyiinta ku wajahan, laakiin dimuqraadiyadii curdunka ahayd ayay waxay dareemeen amba hubsadeen in laga yaabo inay isu bedeli rabto diktaatoriyad miciya leh oo dhulka hoos u gasho. Taasina waxay khatar ku tahay siyaasiga, midka xukunka haya, midka kale, muwaadinka, dhaqaalaha, aaminaadda dalka. Khatarta faraha badan oo amniga taaban karto, dhaqaalaha taaban karto, siyaasaddana ku ciyaaraysa markay dareemeen bay isu yimaadeen. Saaka marka la isu yimid waxa ay ka bilaabeen waxyaabihii la kala tabanaya ama mugdi mugdiga ahaa ee murashaxiinta qaar dhexeeyay meesha laga saaray. Waxay ku heshiiyeen in meel looga soo wada jeesto sidii Soomaaliya marxaladda ay ku jirto ay uga gudbi lahayd oo loo heli lahaa doorashooyin xur iyo xalaal ah, damaanad qaado dowlad Soomaaliyeed oo degan oo sal adag oo ay dadku isku waafaqsan yihiin. Intaasi kadib waxaa heshiiska uu yahay shirku inuu sii socdo. Qodobo muhiim ah ayaa laga hadlay. Maalmaha soo socdana shirku waa uu sii soconayaa. Waxaa looga gol leeyahay waa wax dadka iyo dowladda Soomaaliya ay heli karaan, laakiin cidda heli karto laga rabo inay horkacdo hadda ka hor aan laga helin waa dowladda haatan xilka hayso oo diidan in la abuuro environment amba bay-ad amba cimilo siyaasadeed doorasho oo la isku aamini karo.
Waxaan aaminsannahay oo hoosta laga xariiqay taa haddaan la helin dalku inuu khatar ku sugan yahay, in la heli karo habka ugu sahlan oo lagu heli karna ay tahay dowladda hadda jirta damaca guracan ee ku jira ay ku doonayso doorashooyin aan ka tarjamayn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed inay qabato. Calaamadaha ama astaamaha ugu horreeyeyna waxay yihiin guddiyada dowladdu ay soo xushay iyo doorashooyinkii hore hanaanka ay u qabatay. Guddiyada ay soo xushay dadka ay u magacaawday meelihii ay lahaayeen meelo aan ahayn bay geysay. Ciddii nabadgelyada ka shaqaynaysay amba mukhaabaraadka ahayd amba niise ahayd waxay mudan tahay shaqadeeda in loo daayo, laakiin aan siyaasadda la dhexgelin. Waxa kaliya idiin sheegi karna waxa ay tahay waa isu nimid, culays jira dartiis baan iskugu nimid, waa arrinsannay, waa iscafinay, waa go'aansannay inaan arrinkan wax ka qabanno, waa awoodnaa inaan wax ka qabanno. Shirka intuu socdo markasta briefing ayaan idin siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Tashiye ayaan wadnaa, waajibaad ayaan kala qaadanay, xaaladuhu waa ay soconayaan. Baaqeennu waa nabad, waa dowladnimo sal adag, waa dowladnimo saxa, waa doorashooyin xur ah, waa doorashooyin xalaal ah. Xukunka hadda jira laguma haysto xilligiisi, inuu tartamana laguma haysto, in doorashooyinka uu qabanqaabiyana laguma haysto. Qallooca uu geliyey baan rabnaa inaan saxno. Waa mahadsantihiin.